Hore laga soo teg iyo markhaati iyo shiiqi wax mihiriye, maanta caddeynaa kuu wadaa.
Maxaad noo wadaa?
Aymanow.
Aymana kuma.
Ayman, hooyo, kaale. Cadeen ma u baahan tihiin mise shiiqi wax meheriyey, mise waxaa u baahan tihiin markhaati?
Maya, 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 waa xaajigayga barta taagan. Xageen maxaa ilmihii
Xaada meesha ka reeba walaal, wiilkan wiilkeena waa, ma fahantiin?
Maya, maya, xaajigaygii baan ka suulayaa. Nin dham nin dhintaan ka suulaa, ma fahamtay?
Haye walaal. Aaw markhaatigaa sugaysa? Fiiri bal ninkan.
Walaal macaan, horta khayr adiga Allah ku siiyo. Intaas aadna daba joogtay, aad samri weyday. Wiilkan adeerka u ahaana intaas inaan cuqdad ku dilo amaan aan idhaahno caddeen la kaale, intaas aan kugu dirno, aan kugu jeejeesano aniga yaa xaajiyadeyda oo markaa walaalkay ka dhintay, aad baan uga xumay.
Qof walboo su-aal ii weydiiyey waxaan ugu jawaaba waay, ma fahanteen? Asaga laftirkiisa dhowr jeer uu su-aalo ii weydiiyey, ilaa iyo haddana jawaabtiisa uu lahaa.
Adeer macaan, halkaan xoogaa bal aan ku sheekaysan ku dhamaysanayna fariisi wacya. Adeer, horta adeer macaan, aad baan waxaan uga xumahay, waxaan adeer uga xumahay inaan wax badan ku dafiray. Hooyo intii ii timi adigoo urkaaga leh iiga sheekaysay, waxaan ku yidhi wax kaloo aad sheegtaa weyday. Marka ilmo caloosha soo galay annaga aad leedahay big bro baa ka dhintay. Adigana maantay runtii waxaa nasiiba sida Ilaahay mar labaad misna haddii laku ron yahay ay intii ayana u samri weyday, aan toos mar walba aan mar kale u wada kulannay, aan soo raadisay. Waxaan ku leeyahay adeer macaan, horta aabbaha iyo barta taagan ayaa tahay, lagaama yaqaan, waa adigiyo isagoo barta taagan. Adiga maad arage uurkaar baa ahayd adeer macaana. Waxaan ku
Horta aniga maaragtay dhibaatooyin badan aan soo maray intaan kaa maqnaa.
Haye.
Waa dareemi kartaa, dhalinyaro ma la cayaari kari, ee maaragtay gabar ma shukaansan kari, dhalinyaro ma la cayaari kari, gabar ma shukaansan kari, deriska hataa maaragtay hadalla oo maaragtay dhaga ku hadal ah ay dhahayaan. Aniga dhib badan aan soo maray, adeer.
Ma deriska maxay leeyihiin adeer? Ma waxba, waxba, waxba adeer, ha iscalool koombin, waxba ha iscalool koombin adeer macaan. Wax walba maanta anaa diyaar kula ah.
Sheekadaas dhan naga xir marka.
Wiilkaygii baa ta adeer macaan. Waxaan doonayaa maanta aabbaha wuxuu ka dhintay hanti aad u fara badan ayuu ka dhintay. Anigana waxaan ahay ninka uu soo koriyey ayaan ahaa, ninka uu waxbarashada geeyey ayaan ahay, ninka uu gacanta ku hayay ayaan ahay. Hantidii ka bacdi anigaa la wareegay, haddana gacanta ku haya.
Ka dhibaatooyin badan aan la kulmaan intaa idinka maqnaa, ma fahantay?
Haye.
Dhibaatooyinkaas wax la sheegi kara ma aha.
Haye, maxaa iga taaban ka dhaadeer?
Adeer, dhalinyarta lama cayaari kari, banooni lama dheeli kari, waa la icaynaa, deriska sidoo kale dhaga dhaga hadal, dhibaatooyin badan aan la kulmay, ma fahantay? Familaan marka wareerkeed dhibkaasay leedahay.
Adeer horta macaan.
Sidoo kalena adeer, waxaa jirtay gabar aan la heshiiyey.
Waxba adeer, ha iscalool kaambin, iiga sheekay. Haye, gabadha, haye, ka bacdi.
Gabar aan la soo heshiiyey, gabadhii waxay ku dhahday halo dee kuwaawe.
Haa, way kanaa.
Xaggee?
Gadaashaada. Haye, ay masee tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Xaaladda ka waran?
Maasha Allah.
Dee waxaan halkan kugu yeeray arrin yar rab inaan kula socodsiiyo, ma garatay?
Haye.
Waxaa waaye faamilgaagaan raadiyey raadiyey, dee waxa ku yaqaano waan waaye.
Haye.
Hooyada unba dadku garanayaan.
Sax.
Dee waxaa la yidhi wiilka abihiis ma garanayno, faamilgiisa ma garanayno. Waxaa waaye dee mataqaana haddana faamilgayga waa la hadlay, wiilkaas saara waa ogay inay kaa diiday.
Sax.
Ma garatay?
Haa.
Waxaan rabaa maxanaa hooyaday waxay tiri iyo aabay wuu ii kaa diideen.
Sax.
Waxay dhaheen wiilka ma guursanayso bataatan adiga.
Sax.
Dee marka ii kaa diideen, arrinta kale haddana kula socodsiinaya waxaa waaye in aniga adigu isku ismehersano, ismeher xadno.
Sax.
Ma garatay?
Haa.
Dee aniga adiguna waa isjecelna, aniguna waa ku jeclahay, taasaa diyaar la ahay.
Abaya, ani waxaas kuma jira, please.
Waayo?
Maya, waxaas ma rabo.
Please abowe.
Please, no, waxaas ma rabo abaya, no. Iga dhaaf. Waxay soo xasuusin xitaa.
Maxaa dhacay?
Maxaan kugu soo xasuusanaya?
Arrintan khudbasirada dhibka ee i keensatay waa ogtahay.
Haye.
Ilaa hadda aniga waa ujeedaa, nin weynaan ahay. Familkaaga waxay dhaheen waxay dhaheen waa la socotay.
Hadda waa ogaa, laakiin wax walba way dhaceen, soo maaha?
Mi fahantay? Waxaan rabaa aniga inaan soo baaro meeshaan ka imaaday iyo maaragtay familkayga, adeeryaashay, dadkayga inaan soo ogaadaan rabaa.
Sax.
Mi fahantay? Marka please waan ku baryayaa. Waqti isii, anaga wax ku imaanaya mataqaanaa, anoo wax ku imaanaya oo familkaaga hataa diyaar ay leeyihiin oo familkayga keensaday, odayaasheeda keensadeen, qof la yaqaana ahay. Markaas familkaada qanacsan aan rabaa in lagu kaa ogaado. Ma rabo ilma anoo kale inaad dhashay, ma rabo maaragtay ilmeyga in la garan waayana ma rabo.
Daanay aad waa isjecelnaha sooma? Dadka dee waa laisku kaaya baneeyey, soo maaha?
Sax waaye, laakiin haddana maaragtay aniga waxaa u naxaya ilmahayga dambe maxay noqon doonaan hadda haddaan ku meedaharo maaragtay.
Leeyihiin soo ilmaha.
Way leeyihin, laakiin aniga wax walba igu dhici karo.
Waa sax.
Ma fahantay? Sida aniga hataa igu dhacday oo kale ma rabo cunugay inuu ku dhaco, inuu shallaayo, adee laftirkaa inaa wareerto ma rabi. Marka please waan ku baryayaa, waqti isii, anaga waxa ku imaanaya aan soo caddeeyey waxaan ahay, wixii kale anoo og meeshaan ku socday, dadkayga, odayaashii anoo ku keensaday, familkaa qanacsan, markaasaa maarata guurka markaasuu fiican yahay. Marka please waan ku baryayaa, arrimahaas dambe mar kale hataa qudbe siro hay maqshiin, waan ku baryayaa please, haddaa i jeceshahay waaye.
Haye waaye.
Gabadhii ayada wax dhiba maa wadi, laakiin familkeeda waxay ku dhaheen ninkan gabar sideen ku siinaa? Abtiyaalaan damca inaan u geeyo. Abtiyaalna waxaa la gabar lama maarata, gabadha waxaa la siiya adeeryaal. Adeerna ani boos adeer iyo boos abab maysan, saa og tahaybo. Marka dhibaatooyin badan maarata aan la soo maray aniga.
Adeer, sorry, waxba horta haddee adeer aad baan uga xumahay inaan haddii ay noo timi hooyo aan maaragtay si aan munaasib ahayn ula hadlay. Runtii aabbahaana nin wanaagsan ayuu ahaa, asagaiyo barta taagan ayaana ta adiga. Waxaana ahaa ninkii uu soo koriyey aniga, waxaan ahaa ninkii uu wax walba oo siinayey, waxaan ahaa ninkii uu waxbarashada macaa u geenayey, waxaan ahaa nink uu jecel yaan ahaa, walaalkiis uu gacan hayaan ahaa. Haddana waxaa noqday ninka hantidii la wareegay. Adeer macaan, aad baan horta uga xumahay intaas inaa haddii la kooraya adigna ay raadinaysay, hooyana igu kaa raadinaysay, aniguna aan idin deyrinayey, idinku deyrinayey. Wax meesha haddii la kooran yahay haddana isdiidi kara ma ahan. Asagayo hadday dheerar tahay, joog hadday tahay, lixaad hadday tahay, wax walba asagayo barta taagan baa noqotay. Adeer, aad baan uga xumahay.
Xitaa dhowr gabdhood adeer, dhowr gabdhood hataa la heshiiyey, laakiin waa la ii diiday. Tii hadda ugu dambeysay xitaa waa laiga guursaday, ma fahamtay?
Adeer. Adeer macaan, maanta laga bilaabo anaa kula raadinaya inaad guursataan rabaa, inaa awlaad dhashaan rabaa, inaa anu kula doono ku garab taagnahay baan hadda ka bacdi aan kugu bishaareynayaa. Waxaan rabaa adeer inaad ila shaqaysin, hantidaana aad geestaada ka raacdin, aad furayaasha qabatin, aad haddii alkor noqotin ninka ila shaqaynaya, adeer macaan.
Okay, haye adeer, diyaar waa.
Haya adeer macaan, soo wad. Khayr Allah ku siiyo adeer macaan, kuma waayaha waxba ascaalkan been adeer macaan anaa kuu jooga.
Brother, wax ma ku sheegaa? Ani inaan ku dhaco meeshaan uma imaanin ama waxa haysata aan kaa qaato. Naftaadaa lee soo diray, haddana waa ku dilaa, brother. Waa ku dilaa, waa ku dilaa.
Maya, sorry.
Hay.
Askari, see tahay?
Fiican.
Waad mahadsanta walaalow. Maanta hadda aday ahaan lahayn waa la idili lahaa. Waa mahadsan tahay.
Sug, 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 sug. Soo istaag meesha. Kaalay.
Ani waxaa u malaysaa inaan kaa aqli yarahay.
Hee, maxaa wadaa?
Okay, nimankaas waan ogahay inaad tuuga isla tihiin oo wax aa isku fahmi weydeen, saa darteedna ay ma garanaysahay ay kuu dili rabeen. Ma fahantay? Hadda gacantan kugu hayaa, adaa sheegi doonaa meesha ay joogaan iyo meesha ay ku nool yihiin.
Ani ma tuuga? Ani dad hataa ma balihiye. Tuugnimada sheegaysa maxay tahay?
Tuugada aniga wayna qabsadaan, maxay idinku haystaan?
Nin dhan askari sarkaal dhan tahay oo wax soo bartay, indhahan iyo fiirbal wejigan weji tuug ma u ekahay?
Fiiri.
Way arkaysaa iyadoo lidil raba tooriyaysay.
Nimankaas iyo adi tuuga isla tihiin, sax, laakiin adaa si runa u sheegi doontid. Hadda ma sheegaysid.
Ani maba ihiye.
Meesha ku sheegaysid ya aan ogahay. Marka waxaad ku qasban tahay inaad si sharaf la ii raacdo, haddii kale saldhigga dhaawacaaga la geynaa.
Askari, please, waa ku baryayaa, please, waa ku baryayaa. Hadda le ani dadkayga helay intaas sananoo raadinayo. Haddana looma baahna inaad xilligana xilli oo maaragtay qayle aan galo mase wax kale dambi aan lahayn inaad kor iga saarto maaha. Raggii dambiga iska hana way carareen. Please, waan ku baryayaa.
Wallaahi yaab, tuug kasta muxuu dhahaa horta? Dad ma lihi, hooyo ma lihi, aabba ma lihi, muxuu dhahaa?
Haddii
Garaacda bes tuug noqdaan miya?
Wallahi ma aqaan, laakiin aniga waa ka
Hadda si sharaf la ma igu raacay mise jeeba?
Waan ku raaca, haya habeen waan ku raacayay.
Okay, tartiibna marka soco.
Laakiin fiiri,